War beenta iska daaya. Waxaa weye nimankan waa jibsin qabiil reer Diini la yidhaah. Muraadkoodan waa uun Buulo Xaawo inay gaariyaalkaas wax ka qaataan. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Ee nimankiina jihad suurka samayna oo Xamar tuuran oo qabiilaadka badan oo Soomaaliya ka kooban, shahaada suurnimada iska daaya. Aad leedihiin ciidan dowlo waaye yaa oo Soomaali waaye aad leedihiin, iska daayo. Haa, waxaan waad arkaysiin Soomaaliya 800 oo kilomitran kee xaduud laleen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ii sheegayaa ummadda Soomaaliya, meeshaan Buulo Xaawo waxaan yacni calooshood u shaqaystayaalkoo reediina keensadeen yaa dowlad ma aha, dowlad ma aha. Kenya waxaa weeye 800 ku dhow baan xaduud laleen. Buulo Xaawo bis waana waxa lagu leeya ciidanka dowladda. Xaqaan u leena xaduudada inaan keensano 800 oo kilomitr. Waxa Buulo Xaawo kaligeed kii madax sheegana darajo inuu soo qaato oo diyaarad Doolow kusoo dego u imaada ya oo un Buulo Xaawo kaligeed loo taagan yahay, dowladna lagu sheegana yaa ummadda hadee waxaa weeya in macnaha aqliga uu shaqeeyaa la rabaa mugta, aqliga inuu shaqeeya. Waxaan hadday dowlad yihiin yaa Doolow bay macnaha ka dagaalami lahaayeen, Luuqay ka dagaalami lahaayeen, waxba Shabaabaa dul fadhiya, Buurdhubay ka dagaalami lahaayeen, Baar Dheeray ka dagaalami lahaayeen, Ceelwaqay ka dagaalami lahaayeen, Geriley ka dagaalami lahaayeen, Dhoobley ka dagaalami lahaayeen. Intaas soo dhan cadow baa dul fadhiya oo wala Shabaab ah oo fadhiya. Meeshaan Buulo Xaawe waxaa loo fadhiistay waa un gaaryaalka nawiishilmaadka laga qaadanayo. Nimankan reer Diinin baana keensaday, wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Beenta waad u joodiin kuwiina baarlamaanka, kuwiina wasiirada sheeganaya oo Xamar tuuran, waad arkaysiin runta yaa. Yacni beentaan intaan dhan ood qabiilaalkan ugu markhaati kacaysiin, Ilaahay ka baqo. Ummadda Soomaaliya ha qaldini. Wasiiraan nahay, jarnaalaan nahay, wasiir lugaan nahay. War beenta iska daaya. Waxaa weye nimankan waa jibsin qabiil reer Diini la yidhaah. Muraadkoodan waa uun Buulo Xaawo inay gaariyaalkaas wax ka qaataan. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Ee nimankiina jihad suurka samayna oo Xamar tuuran oo qabiilaadka badan oo Soomaaliya ka kooban, shahaada suurnimada iska daaya. Aad leedihiin ciidan dowlo waaye yaa oo Soomaali waaye aad leedihiin, iska daayo. Haa, waxaan waad arkaysiin Soomaaliya 800 oo kilomitran kee xaduud laleen, Etoobiya 3000aan laleen. Hal meel oo kale oo ciidan dowlad sheegana uu taaganya ma laha. Meeshaan Buulo Xaawo io Doolo waa 40 kilomitr. Ayagana weli ma xureyninoo waxaa xureeyey Reexaam ayaa Shabaab ka xureeyey. Hadalka ma garat? Ayaga ankee hadday xureyn lahayen, Shabaab ka xureyn lahaayeen 5 kilomitr, hadday inay Shabaab ka xureeyaan dowladan ay dhihi lahaayeen oo diyaarad ay wafti ku keeni lahaayeen, waaba la dhihi lahay dowlad. Meeshaan raggaa Shabaab ka xuraysta, ragga Shabaab ka xureyne waa nimanka Jubbaland ya Jubbaland waa nimanka duurka ku jiro. Hadalka ma garatay? Duurka ku jiro oo dagaalamaya nimankan qaatiliinta eh yaa oo idinka madaxa yacni Soomaaliya oo dhan qabiil kasta yacni wixii ka dhexeeyey beenta ka sheega ya oo yacni waad arkaysiin, waadna tukanaynaa leediin, islaamna waad sheeganaysiin ya. Meeshaan inayna dowlad joogin waad ogtihiin. Qabiilkan reediini yaa niman RRA iyo USC keensaday oo qaadka meesha macnaha yani ay ku cunaan. Hadalka ma garta? Qaadkan Kenya haddii ankee la joojiyo oo Buulaxa Madheera laga joojiyo, hal ma joogayo, waa ka wala tegayaan meesha. Wax kale ma yeeliine yaa ummadiinan Soomaali haddaad islaam tihiin, beenlow ummadayda baa wuri Xabiibullaahi Maxamed. Meeshaan wax kale ma yeeliin, waxaan meeshaan dowlad ma jirtee yaa beentaan markhaatiga iskaga kacaysiin oo darajada beenta soo qaadanaysiin oo dayaarad Doola ugu soo degaysiin oo yacni Buulaxa inaad soo istaagtiin aad leedihiin dowladdan oo ciidanka dowladda aad leedihiin. Beenta iska daaya, Ilaahay ka baqo, iska daaya beenta. Reediina cadaab ay ingelini ya nimankan reediina oo qoyska ah cadaab ay ingelini. Ha, nimankan meeshaan waxa weeye laba jeero horaa Mareexaan ay kula dagaalameen ayagoo danaynaya gaariyaalkan Hawi canshuurta laga qaada inay qaataan. Hadalka ma garata?
Way ku guulaysan waayeen. Hadda macnaha shaati been waa sidii waagii ay madaxweynaha Soomaaliya ka ahayeen, ay ogaadeen shaati been oo dowladda ay ugu soo gashanayeen oo laba qabiilaa dagaalama ay lahayn oo ogaadeen ay macnaha tiknikada dowladda Soomaaliya ay leedahay ku weerarayeen. Ha, waa sirta xumeed oo waagi ya waxa weeye nimankiinan Soomaalida oo aqligan ku raacsan oo dowladaanan dhahay ya oo u markhaati kacay shaadasuurnimo. Shaadasuur nin sameeye waa xunya, shaadasuurnimada iska daaya. Ha, nimankan hadday dowlad yihiin, Doolow Shabaab dul fadhiya, Luuq Shabaabaa dul fadhiya, Buurdhuubo Shabaabaa dul fadhiya, Baardheere Shabaabaa dul fadhiya. Hadday dowladdiin ciidankan ay leeyihiin waa dowladdaale oo xaduudadan geysanayna ay leeyihiin, ha la dagaalameeno. Waa nimankan nimanka dhul oo dhan haystee, laakiin diyaarad aan ku soo degaa, caloosha u shaqaystayaalaan diyaarad ku soo dejina, Buulaxa bisaan joojina, xaduudka ciidanka dowladda ay joogaa lele. Waxa ugu markhaati kaca oo waxaas rumaysanaane isku meelay gelayaan kuwaas. Waa shahaada suuriin, isku meel unbaad la gelaysiin. Waad u joodiin xaqiiqda, indhaha mala idiin. Ha, ninkan Buulaxaawo 11 bilood ay taagan yihiin. Waxaan 11 bilood Buulaxaawo dhex taagan oon meel kale oo xaduudada Soomaaliya ninkan Soomaliyan xukumaa uu leeyahy, ninkan reediin madaxweynahana uu leeyahy. Soomaaliya 3800 baa Kenya, Etoobiya xaduud laleen. Buulaxa uu kaligeed uu leeyahay xaduudada ciidamada xaqan uu leeyahay inaan geysto. Ha, idinka Soomaaliya ka jawaaba dad islaantiin.